Daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta NorSom News iyo barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka. Waa anigoo Cabdisaaq Xasan Ibraahina. Barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka waxaanu hadba kusoo qaadanaa dhacdooyinka Soomaalida saameynta ku leh ee ka dhacay dalka Norway, Yurub iyo caalamkaba. Qodobka ugu horeeya ee maanta aan idiin soo dayn doono waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya oo dalkeeda ka erisay muwaadin Soomaali ah oo haysta dhalashada dalka Norway una shaqaynayay xafiiska gargaarka Qaramada Midoobay ee dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa maalintii Khamiista ahayd amartay in dalkeeda ay muddo 72 saac gudahooda kaga baxaan toddoba mas-uul oo ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa mas-uuliyiinta ka tirsan Qaramada Midoobay ku eedeysay inay faraha kula jireen arrimo ka baxsan shaqadooda oo ku saabsan gudaha Etoobiya. Sida laga soo xigtay telefishinka qaranka Norway NRK, waxaa toddobadaas mas-uul ee Etoobiya laga bixiyey ka mid ah Saciid Xirsi oo ah Soomaaliya haysta dhalashada dalka Norway, ahna gudoomiye ku-xigeenka xafiiska gargaarka Qaramada Midoobay ee OCHA. Saciid oo NRK la hadlay ayaa sheegay in isaga oo Dubay fasax u jooga ay soo gaartay fariinta ah inuu dalka ka baxo, haddana uu sugayo in arrintaas ay heshiis ka gaaraan Qaramada Midoobay iyo dowladda Etoobiya si uu ugu noqdo shaqadiisa. Wasiiradda arrimaha dibadda Norway Ine Eriksen Søreide ayaa dowladda Etoobiya ka dalbatay inay si deg deg ah ugu noqoto go-aanka dalka looga saaray shaqaalaha iyo madaxda Qaramada Midoobay ee ka howlgala Etoobiya, waxayna sheegtay in Qaramada Midoobay iyo hay-adahaasi aysan ku dhex milmaynin arrimaha gudaha Etoobiya, uuna go-aanka dowladda dalkaas uu sameynayo bulshada nugul ee dalka ku nool. Daawadayaal, qodobkeena labaad ee barnaamijka toddobaadkana waxaynu kusoo qaadananaa magaalada Oslo. Hay-adaha cashuuraha, kuwa wadooyinka iyo maamulka Oslo ayaa wuxuu bilaabay baadhis uu ku sameynayo tagaasida ka shaqeeya magaalada Oslo. Isbuucii lasoo dhaafay ayay magaalada si kedis ah u gaadheen suuqyada ay tagsiyadu ka shaqeeyaan, iyaga oo joojiyey, sida ay sheegeen, ilaa 133 gaadhi, kuwaas oo 34 baabuur gaadhaysa ay ka heleen ama ku heleen inaysan haysan ruqsadda tagsinimada ama laga rabo qofka tagsiga wadaya inuu haysto. Arrintan ayaa waxaa ka dhigan tahay in qeyb ka mid a baabuurta ka shaqeeya magaalada Oslo aysan haysan ruqsadda tagsiga looga baahan yahay qofka wadaya inuu haysto ee u ogolaanaya inuu ku shaqaysto dadweynahana ku qaado. Arrintan ayaa booliska iyo hay-adahaasi waxay sheegeen inay cabsi weyn abuuri karto, taas oo khatar gelin karta dadweynaha qaadanaya tagsiyada iyo gaadiidka dadweynahaba. Arrintan ayaa boolisku sheegay in kiisas badan oo ka mid a ay hore u baadheen ay ogaadeen in dad badan oo tagsiyada wada ay ku shaqeeyaan liisano ay leeyihiin dad kale ama sharciyo dad kale oo loyfaha sharciga loo yaqaano ah, taasoo ka dhigan inay soo kireysteen ama ay kasoo daysadeen dad kale. Dadka ayaa waxaa looga baahan yahay marka ay wadayaan tagsiga ama yeelanayaan inay haystaan ogolaansho buuxa, taas oo dhinacyo badan qofka laga soo baadhay. Sida ay sheegeen hay-adahaasi, dadka ayaa waxaa looga baahan yahay inay dhaqaalo ku filan haystaan marka ay rabaan inay yeeshaan sharciga ama ruqsadda lahaanshaha tagsiga, inay leeyihiin akhlaaq ku fiican, inay sidoo kale leeyihiin karti buuxda oo ay ku hanan karaan shaqada ay hayaan. Daawadayaal, isbuucii lasoo dhaafay xisbiga SV oo ka tirsan xisbiyada bidixda dalkan Norway kuna guuleystay doorashadii lasoo dhaafay ee bishii hore dhacday ayaa waxa uu iskaga baxay wadahadaladii saddexda xisbi u socday ee la filayay inay kusoo dhisaan 4ta sane ee soo socda dowlad dalkan ka arrimisa. Haddaba bal sababaha ay uga baxeen xisbiga SV inay lasoo dhistaan labada xisbi ee kale ee la filayay inay dowlad soo wada dhistaan oo kale ah AB iyo SP ayaa waxaanu wax ka weydiin doonaa Maryan Xuseen oo ah xildhibaan kasoo baxay xisbiga SV, haddana fadhida aqalka baarlamaanka Norway looga arrimiyo. Iyada ayaa bal waxaynu weydiin doonaa sababaha ay u dhacday in xisbiga SV oo la filayay inuu dowladda ka mid noqdo uga mid noqon waayey, kuna dhawaaqay inuu iskaga baxay wadahadaladii iyo inuu dowlad lasoo dhisto labada xisbi ee kale ee ay. Maryan, soo dhawow, kusoo dhawow warbaahinta NorSom. Sida aynu wada ognahay, waxaa xisbiga aad ka tirsan tahay ee SV uu ka baxay wadahadaladii la filayay inay dowlad kusoo wada dhisaan iyaga iyo labada xisbi ee kale ee AB iyo SP. Haddaba maxaa sababay in wadahadalada aad ka baxdaan? Bal waxaad nooga sheegi kartaa adoo soo koobaya sababaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirasaaq walaal, aad iyo aad u mahadsantaa horta invitationka ku mahadsantihiin.
Waa run, sidii isbuucii lasoo dhaafay hadeertaanita la ogaaday, SV waan ka baxnay wadahadaladii iyo niqaashkii aan la wadanay ayaantaanito mise isbuucii lasoo dhaafay xisbiga Senterpartiet iyo xisbiga Arbeiderpartiet. Arrinta keentayna inaan kasoo baxno wada niqaashkaasiti iyo dowlad la dhismihii laga shaqaynayana waxay noqotay, sababteeda waxay ahayd siyaasadda ay doonayaan inay dowladda ku saleeyaan dhinaca canshuurada iyo dhinaca velferdspolitikiga iyo dhinaca climatekaba, inaan siyaasad oo anaka iyo iyaka aan isku afgaran weynay. Sidaas awgeed waan kasoo baxnay wada niqaashkaaseyto, oo sida haddeertaan ay u eg tahay minority dowlad oo yacni haysanin intii xubin oo ku filneed baarlamaanka ay noqon doonaan. So saas awgeed anakay garabna weydiisan doonaan mas'alad kasta. Hadeertaanito prime ministerka soo socdo Jonas Gahr Støre wuxuu ka dhawaajiyey inuu doonayo inuu anaka nala shaqeeyo. Saas awgeed anakan waxaan isticmaali doonaa codkeena iyo xooggeena, waxaan ku isticmaali doonaa insha Allah baarlamaanka si.
Waa tahay Marian, aad baa umahadsan tahay. Maxaa la odhan karaa waad isku fahmi weydeen idinka iyo xisbiyada kale oo qodobo ah, oo sida aad sheegtay qodobo badan oo cimilada iyo waxaa ku saabsan baa sheegtay, laakiin qodobo kale maxaad ku dari kartaa oo la odhan karaa labada saddexda xisbi way isku fahmi waayeen, xisbiga SV-na wuxuu go'aansaday inuu iskaga baxo wadahadaladii iyo inay dowladda soo dhistaan labada xisbiga kale?
Walaalow, waa run oo ballamo badan aan ka qaadnay ka SV. Ballamadeen waxaa ka mid ah gratis SFO, waxaa ka mid ah caruurta iyo familada oo loo fiicneynayo waxyaalo badan, tannhelsa ka mid ah. Taasno tannhelsaha iyo freega ah, tannlegeha freega ah iyo SFO-ga wuxuu ku xiran yihiin dee canshuurta dowladda. Canshuurta dowladda haddii aan dadka maalqabadeenka ah haddaan canshuurtii formueskatt-kii dowladdani aad u yaraysa, haddii la bedelin, waxay keeni doontaa inaan markaaseeto na haysanin dakhli ku filan dowladda cusub si ay velferdskaaseeto ay u badin lahaayeen. Sidaas awgeed anaga markaan aragnay horta inay dhinacii canshuurta ay dowladdan Arbeiderpartiet, Senterpartiet een lasoo dhaqaajin karin intii aan u baahnayn, aan aragnay inayna doonaynin inay ka dhigaan profitka forbudt inay ku sameeyaan. Siba waxaan aragnay sanadyadii ugu dambeysay barnehageyada oo lacago badan private looga qaadanayo. Waxaan aragnay shaqooyin badan oo laga dhisay barnevernka oo private ah. Waxyaalahaaseyto dhan waxay keentay inaan aragno in loo baahan yahay profit free velferd wax la dhaho. Taas iyo markay naga diideen inay sameeyaan qodobadii ugu muhiimsanaayeen dhinaca climate change sida loo yareyn lahaana, waxaan aragnay dee inaan fursad wanaagsan eena dowladdanita anaka noo haynin, oo saas awgeed inay muhiim tahay inaan markaasito codkeena ku isticmaalno dhinaca baarlamaanka si aan usoo jiidno dowladdan cusub.
Waa tahay Marian, waxaad doorateen inaad noqotaan mucaarad 4ta sane ee soo socota, waxaadna dabcan aad ballan qaateen ballanqaado waaweyn, waxaana la filayay inaad dowladda wax ka soo dhistaan. Hadda awooddii aad wax ku bedeli lahaydeen ama saameynta ku lahaan lahaydeen soo ma yaraanayso maadaama aad xisbi mucaarada noqoteen?
Run ahaantii haddeertaanita haddii baarlamaanka lasoo siyaasadooda ay soo bandhigayaan, way ku qasban yihiin inay anaka nala gorgortamaan. Haddii ayna yacni dhinaca midigta aadaynin, dowladdanita hadda cusubna ma u badna inay isbahaystaan dhinaca midigta ah oo siyaasadooda kala duwan, laakiin waxay ku qasban yihiin inay anaka naga soo qaataan inta cod ay u baahan yihiin. Majority haddii aad baarlamaanka Norway ku helaysidna waa ilaa 85 xubin.
Waa inaa haysataa. Saas awgeed aad bay ugu qasban yihiin dowladdan cusub, Senterpartiet, Arbeiderpartiet, inay SV la wada shaqeeyaan sanadyada soo socda. So waxaan filayaa marar badan inay naga soo raadsan doonaan garab mas'alooyin waaweyn. Sidaas awgeedna anakana aan markaaseyto intii aan markaaseyto isku dayeyno inaan dhinaca bidixda usoo jiidno dowladdaneeto sanadka soo socda. Laakiin ilaa haddeertan weli wax manhajka wadanka ay ku maamuli lahaayeen ma soo bandhigin dowladdaneeto. So waa arki doonaa haddii ay waxyaalo cusub ay geliyaan oo siyaasadeena ka mid ah. Haddii kalena dee barlamaanka markaaseyto powerka oo dhan uu ooli doonaa oo marka oo shaqooyin badan oo aan doonayno inaan wax ka bedelna aa jiraan aan filayn inaan ka bedeli karno.
Maryan, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Dabcan filashooyin badan ayaa jiray. Dadka idin doortana hadda idima dooran inaad mucaarad noqotaan ee waxay rajeynayeen inaad dowladdii hore bedeshaan oo 4ta sano ee soo socotaa aad dalka wax ku hogaamisaan. Maxaa dadkii khaasatan Soomaalida ahaa ee adiga ka Maryan ahaan codka ku siiyey filanayeyna aada ugu laabqaboojinaysaa oo aad u sheegaysaa in xisbigiinu uu qaban doono, maadaama hadda aad mucaarad tihiin dowladdiina ka tirsanayn?
Run ahaantii anag siyaasadeena markasta ma ahan siyaasad aan ugu talagalnay keliya inaan dowlad ku galno keliya. Siyaasadeena muhiimadda waxaa waye siyaasaddii inaad fulin kartid. Maanta programken waxyaalaha ku qoran, haddii aan dowlad ka mid noqon lahayn oo laakiin programken oo dhan la dhihi lahaa ka kac, waxnama laga fulinayo, laakiin si dad oo la haystayaal ee meesha noo fadhiya, wax soconaya ma aha. So anaka siyaasadeena markasta waa u dagaaltami doonaa markastana. Maxaa la dhahaa, haddaan muxaafid nahay mucaarad nahayna, waxaa noogu muhiimsan inaan siyaasad dadka noloshooda wax ka bedeleyso in aan fulin karno. So saas awgeed dadka Soomaalida noo codeeyey iyo qof kastoo noo codeeyey waxaan ku dhahaynaa codkiina waa ku mahadsan tihiin. Isballanqaadkeenana markasta wuxuu ahaa in aan waddankanito waddan sinaan ay ka jirto iyo xaq, maxaa la dhahaa, rättfärdighet inaan ka dhigno. Ballantaasaytana weli waan ufin doonaa anakoo mucaarad ah oo baarlamaanka fadhino.
Aad iyo aad baad Mari u baahsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa sida barnaamijkan qurux badan aad nogala qayb qaadatay, su-aalihii dadkan Soomaaliyeed iyo dadweynaha ay qabeenna aada uga jawaabtay.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa mahadsantihiin Cabdirasaaq iyo Nuursom. Insha Allah waa ismaqli doonaa mar kale.
Daawadeel, dhanka kale waxaa sii socda wadahadalada u dhexeeya labada xisbi ee AB iyo SP oo la filayo inay dowlad soo dhisaan. Haddaba maxaa laga filan karaa? Awood intee leeg ayay xisbiyada labada ahi yeelan doonaan? Maxaa isbeddel ah oo guud ahaan xagga siyaasadda la filaya? Waxaa khadka isaguna noogu jira Cabdirasaaq Cali oo ah xildhibaan golaha deegaanka ka tirsan magaalada Stange, kana tirsan golaha dhexe ee xisbiga AB ee gobolkaasi. Cabdirasaaq Cali Xasan, kusoo dhowow warbaahinta NorSom News. Haddii aan wax kaa weydiiyo, doorashadii way dhacday. Hadda waxaa muddo u socdaa wadahadal xisbiyadii ku guuleystay doorashada sidii la filayey, saddexda xisbi ee AB, SP iyo SV, laakiin xisbiga SV ayaa wuxuu ka baxay wadahadaladii sida la wada ogyahay ama warbaahintu ay qortay iyaguna ay caddeeyeen. Maxay uga dhigan tahay burburkaas ku yimi wadahadaladii xisbiyada u socday ka siyaasad ahaan, xisbiyadii la rabay inay soo dhisaan dowlad 4ta sane ee soo socda?
Marka hore waa mahadsantihiin NorSom. Runtii aad iyo aad aan maaragtay idinkaga mahad celinaya waraysigan ama xiriirka ay la soo samayseen. Runtiina waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa waqtigii adkaa oo cudurkii COVID-19kii shaqadii fiicneed aa qabateen oo bulshada aa baraarujiseen. Taasna waa idinkaga mahad celinaya, waana ku mahadsantihiin, shaqo fiican bay ahayd. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinaya doorashooyinkii socday sidii dadka ula socodsiinayseen, dadka gudaha Norway ku nool iyo dadka dibadda ku nool oo Soomaaliyeedba siday ula socdeen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Su-aashii haddaan usoo laabto, sidaa og tahay saddexdan xisbi waxay ka tirsan yihiin xisbiyada bidixda. Horena waxay u lahaayeen dowladdii hore oo Stoltenberg uu ra-iisul wasaaraha ka ah, sidaas oo kale dowladd ugu midoobeen. Marka 8 sano ka hor ayay dowladdaasu dhacday, 8 sano waddanka soo hogaamiyeen ayaga laftigooda. Marka haddana xisbi walba barsigeeda wuxuu leeyahay program u gaara. Waxna waa wax ay maaragtay ka wada midaysan yihiin, waxna waa xisbi walba wax gaar u aha jiro oo qayim u ah oo aad u ilaaliyo.
Xisbiga SV wuxuu aad u ilaaliyaa arrimaha cimilada ayuu aad u ilaaliyaa, oo siyaasadiisa macnaha meel adag uu ka taagan yahay arrimahaas. Xisbiyadan kale oo xisbigan Central Party oo xisbiga ay dadka beeraleyda u badan yihiin ay taageeraan, iyo xisbiga Arbeids Party oo xisbiga ugu weyn waddanka, ayagu cimilada horta sideedaba cimilada dad xisbiyada oo dhan cimilada waa ilaaliyaan, laakiin waa lagu kala xag jiraa. Marka xisbigan SV wuxuu arkay programkiisii uu ku galay doorashada, hadduu dowladda sidan kula midoobo in programkiisii uu wax gaarayo. Marka wuxuuna ka xisaabtamayaa dadkii soo doortay codkoodii iyo kalsoonidoodii iyo ballanqaadkii uu ballanqaaday inuu hayo. Marka sidaa darteed xisbigu wuxuu yidhi taageero dowladda waan taageeraya markay baarlamaanka yimaadaan, laakiin dowladda kama mid noqonayo, sababtoo isagoo ka dhex arkay maslaxadiisa inaysan meesha ku jirin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdirasaaq. Dabcan hadda wadahadaladii waxay usii socdaan labada xisbi ee AB iyo SB. Taas awood intee leeg ayay yeelan karaan haddii dabcan ay dowlad soo dhisaan? Dowladdaasi markay baarlamaanka tagto ma isku filan tahay? Caawin intee leeg bayse xisbiyada kale uga baahan tahay?
Horta labada xisbi oo Arbeids Partiga iyo Central Partiga labadooda keliya kuma filna aqlabiyad baarlamaanka, laakiin aqlabiyadda sidaa og tahay xisbiyadan bidixda aqlabiyadda waxay leeyihiin 100 mudane ayay leeyihiin oo ay wadajir. Marka way taageerayaan dowladda oo maaragtay Arbeids Partiga, Central Partiga, xisbiyada kale oo dhanka bidixda way taageerayaan, laakiin waxyaaba badan oo maaragtay maslaxadaha oo laiskala hor imaanaya, sida arrimaha cimilada oo kale saan u sheegay, sida xisbiga Miljöpartiga, xisbiga SV oo isagana cimilada aad ugu adag, xisbiyadaas oo dhan maslaxadooda badanaa kama dhex arki doonaan. Laakiin intay taageeri lahaa, intay dowladda ay noqon lahayd qolada midigta, waxay ayagu ay ka doorbidayaan in xisbiyada bidixda ay xukunka waddanka qabtaan. Waana sida ololaha oo xisbi walba ololaha wuxuu ku galay in isbeddel dhaco, oo macnaha qoladii hore aysan xukunka sii hayn oo laga bedelo, saasuu isbeddelku ahaa. Marka waxyaabo badan oo marka baarlamaanka la yimaado, waxyaabo badan oo aqlabiyada inay heli doonaan aan filaynaa. Masalan arrinta cimiladoo kale oo SV-ga uu diidi doono, xisbiyada kale oo bidixda qaarkood ay diidan yihiin, xisbiyada kale laga yaabaa inay labada xisbi kale ku taageersiin. Marka aqlabiyad ahaan xisbiga haddii dowladda la dhiso, aqlabiyad ahaan aad cabsi badan uma jirto inay macnaha cod programka ay leeyihiin inay cod badan ku weyn doonaan, cabsi badan kama jirto sida aan la socdo.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdirasaaq. Dhinaca kale xisbiyada, xisbiga AB iyo SB, dabcan wadahadal waxaa jira hadalhayn warbaahinta oo leh waxaa laga yaabaa inay weydiistaan taageero xisbiyada kale ee midigta. Taas maxaa ka jira? Macquul sameeta?
Wax macnaha waa iska malayn oo mediaha ama maaragtay qolooyinka maaragtay wargeysyada ay leeyihiin, laakiin aniga ma filayo. Way isku filayin sidaan hore u sheegay, 100 xubnood oo ayay ku leeyihiin baarlamaanka xisbiyadan bidixda. Marka xisbiyada bidixdana sidaan kuu sheegay waxaa ka go'an in ay xisbiyadu bidixda xukunka qabtaan, oo Arbeids Partiga iyo Central Partiga ugu horreeya inay xukun qabtaan ka go'an. Marka taageero badan macnaha baarlamaanka laga yaabaa qodobo badan, masalan arrinta cimilada oo kale haddii timaado, inay xisbiyadan bidixda qaarkood diidaan oo kuwa kale oo midigta ay taageeraan, sababtoo xagga cimilada ama way isku dhow yihiin, oo xagga macnaha masalan hadda Høyre iyo Arbeids Partiga waa isku dhow yihiin. Marka meelahaasay taageer ka heli doonaan, laakiin xagga kale programkii ay xisbiyadu dejisteen way ku taageerayaan sida macnaha aan xoogaal ku ahay.
Hal su-aal haddaan ku weydiiyo, Cabdisaaq. Inta badan dadku su-aal bay is weydiinayaan, dabcan aan siyaasadda aadka ula socon ama xogta uun informationka ka hela websaydyada xisbiyada MDG oo kale, xisbiga cimilada iyo Rødt inta badan wadahadalladan kuma jiraan, waxayna haddana la garab yihiin xisbiyada haddan dhinaca bidix baa lagu tiriyaa. Maxay qayb uga noqon waayeen iyagu si ay dowladda wax usoo dhistaan?
Sida aad la socoteen idinka laftigin, xisbiyada yar yar oo mathalan Rødt uu ka mid yahay, MDG uu ka mid yahay, SV uu ka mid yahay, waxa weeye waxbay tartanka waxbay kusoo galeen doorashada. Marka haddii ay maaragtay ay dowladdan ku biiraan, taageero badan ayay ka weynayaan dadkii soo doortay, sababtoo ah dowlad markaad opposition tahay iyo markaad maarata position tahay waa kala duwan tahay, markaad mucaarad tahay iyo markaad muxaafid tahay waa kala duwan tahay, sababtoo ah qofka mucaaradka waa iska fududahay inuu wax iska dhaleeceeyo, inuu macnaha wuxuu rabo uu diido, laakiin qofka mar hadduu uu noqdo muxaafid, waa wuxuu Wuxuu isku dayaa dadka dhan maslaxadooda inuu ilaaliyo, ciddii asaga cod ka siisa iyo kuwaan cod ka siinba. Marka way kala duwan yihin siyaasad ahaana, waxay u kala duwan tahay. Markuu qofka xukunka yimaado, wax badan oo laga yaabo inuu soo ballan qaaday ma wada fulin karo. Marka xisbiyadan waa yaryar yihiin, waxay ka baqayaan inay waayaan xisbinimada, inay waayaan haddii ay maaragtay dowladda ku biiraan, sababto dowladdu wax badan bay ay rabtaa inay horumara inay ka shaqayso, ayagana siyaasadooda waa ka hor imaanaya waxyaaba badan. Marka ayagu waxay rabaan inaysan dowladda ku biirin, laakiin xisbiyada bidixda ay xisbiyada Arbeiderpartiga iyo Central Partyga ay taageeraan, haddii maslaxadooda ay ka waayaanna ay ku mucaadaan baarlamaanka dhexdiisa.
Xildhibaane, haddii aan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysa, dowladda lasoo dhisayo maxaad u malaynaysaa isbedelada ugu waaweyn ee la arki karo ama laga filayo marka ay dowladdan hadda dhisanto?
Waxaan filayaa isbedelo badan inay dhici doonaan. Mathalan, aniga xisbiga aan ka tirsanaa, Arbeiderpartiga ama xisbiga shaqaalaha, shirweynihiisii Abriil 2021-kii uu waxyaaba borogaraamo badan uu soo bandhigay. Mathalan, waxyaabaha aan rajeynayn inay isbedelaan waxaa kamid ah xagga dhaqaalaha, oo ay dhaqaalo kalsooni leh, sababta sida hadda la socotaan karoonka wuu dhacay oo dollarka naga xoog badan, waddamada dariskeena lacagtooda waa naga sarreysa. Marka haddii xisbiyadan bidixda oo xisbiga shaqaalaha uu hogaaminaya ay yimaadaan, waxaa la rajeynaya dhaqaaluhu inuu maaragtay uu xasilooni yeelan doono, uu degi doono, aad baa loo rajeynaya. Waxaa kaloo aan rajeynaynaa macnaa in macnaa xagga maaragtay howlgabka, arrimaha howlgabka iyadana maaragtay ballanqaadka ay qaadeen, macnaa si kalsooni ah oo qofku uu markuu bension noqdo uu wixiisa ku noolaan doono. Waxaa kaloo ka mid ah xagga iskuullada iyo waxbarashada. Sida hadda aad la socotaan, iskuullada iyo meelaha xanaanada carruurta waxyaabihii dowladda ay ku taageeri jirtay dhaqaale ahaan aad bay u liitaan. Waxaa kaloo ka mid ah xagga caafimaadka iyo xanaanada dadka waaweyn, oo macnaha taasna ballanqaad xoog leh ayay ka bixiyeen inay wax badan iska bedeli doonto. Marka waxaa kaloo ka mid ah arrimaha oo adeega bulshada, mathalan iskuullada, waxbarashada, caafimaadka, isbeddelka xagga oo maaragtay nabadgelyada, oo mathalan hadda waxaa arkaysaa 8-dii sano waddanka ay hogaaminayeen, uu hogaaminayay xisbiyada midigta, waxaa moodaa meelo badan oo booliiska ay lahaayeen rugo badan oo yaryar oo degmooyinka lagu lahaa in la wada xiray, oo ilaa iyo dhowr iyo afartan, 120 rugood baa la xiray. Marka inay dib qaarkood soo furmi doonaan, ilaa kala bar in dib loo furi doonaan rajadaasaa la qabaa. Marka waxyaabahaas oo dhan oo ay dowladdii 8-dii sano ay midigta hogaaminaysay wax badan oo ay inay ka gaabayso loo malaynaya, laga yaaba inay waxaan rajaynaynaa in macnaha horumar laga gaari doono.
Aad iyo aad baa xildhibaan Cabdirasaaq u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad su'aalaha uga jawaabtay nogana qayb qaadatay barnaamijka. Aad waa mahadsan
Aad iyo aad, aad iyo aad. Idinkana waa mahadsantahay NorSom, aad iyo aad baan idin salaamay.
Aad waa mahadsantahay, xildhibaan. Daawadayaal, qodobkeena ugu dambeeya, isbuucii lasoo dhaafay ayaa waddanka Norway si buuxda loo furay. Haddaba waxaa isbedelay qodobo fara badan oo ku saabsan dhinaca shuruucaha markii hore uu saameeyey koronaha ee isbedelka lagu sameeyey. Si gaara hay-adda shaqada iyo caawinta dadweynaha ee NAV ayaa wax badani iska bedeleen, taas oo markii hore wax laga bedelay kabacdi markii dalka uu ka dhacay corona ee xayiraado badani ay dhaceen. Haddaba si waxyaabaha isbedelay aan wax uga ogaano, waxaa isaguna khadka noogu jira Cabdikariin Cali oo ah mas-uul ka tirsan hay-adda NAV, sidoo kalena bartay cilmiga bulshada, aadna ula socda dhaqdhaqaaqa iyo shaqooyinka isbedelaya ee hadba waddankan ka dhaca, sidoo kalena ah gudoomiye ku-xigeenka ururka Tusmo oo ka jira magaalada Bergen. Cabdikariin, kusoo dhowow warbaahinta NorSom. Waxaan rabnaa in wax kaa weydiino maadaama aad tahay mas-uul ka shaqeeya hay-adda NAV ama caawinta dadweynaha ee Norway. Sidaynu ognahay, sanadii badh muddo gaadhaysa ama ka badan waxaa lagu soo jiray bandow ama wadanku wuxuu ku jiray xaalad xidhxidhnaan ah qeybaha kala duwan. Hay-adana qeyb bay ka ahayd oo saameyn bay ku yeelatay dhinaca sharciyada. Hadda wadankii dib baa loo wada furay, sharciyadaasna badankoodii waa la qaaday. Isla hay-adda aadna aad ka shaqeyso ee NAVna waxaa laga bedelay sharciyo badan oo soo baxaya ama badida soo baxeen. Bal adoo soo koobaya, maxay noqon karaan isbedeladaas ee la filanayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, sharciyo badana hadda isbedelayo maadaama uu dalka hadda ka baxay xaaladii oo coronaha, sida mar dhow ee dowladda iclaamisay. Taasna waxay keenaysaa in sharciyo gaar ah oo loogu talagalay caawinta dadka oo saameynta corona ku yeeshay shaqadooda iyo wax soo galkooda, in sharciyadaas macnaha badankooda ee 31-da October ay dhammaadaan. Sharciyo qaarna waxay dhammaanayaanbo ka bilaabato 1-da October. Marka meeshaas markii laga hadlayo waa inaa laba qayb loo kala bixiyaa. Qaybna waxa waaye dadka hadda codsi diraayo oo codsiyada cusub, weliba lacagtan la dhaho dagpengerka ama lacagta oo maxay ahayd qofka shaqa la'aanta ama shaqada ka joogsatay la siiyo. Ilaa iyo 1-da October waxaa shaqaynayo macnaha codsiyada cusub oo 1-da October kadib imaaday, waxaa shaqaynayo sharcigii hore oo coronaha ka hor. Taasna waxay samaynaysaa saameyn weyn ay ku samaynaysaa, weliba gaar ahaan dadka oo dakhligooda yar yahay. Laakiin ilaa iyo 31-da October waxaa soconayo maxay ahayd sharciyo qaar oo ka mid ah, for example, macnaha dadka oo shaqo joojin gaaban lagu sameeyey oo kale, in macnaha go'aankooda loo sii dheeray doono ilaa iyo 31-da October. Kuwaasna waa dadka permitteringsperiodahooda macnaha mar dhow dhammaan rabo. Waxaa la diidaya in October gudaheeda ka dhammaado, laakiin ilaa iyo dhammaadka Octobera loogu dhigaa. Dadka qaar oo macnaha loo xisaabay dagpengerkooda ama lacagtay qaadanayaan, sidaa la socono sharciyada oo coronaha darteeda imaaday waxay sameeyeen in hoos loo dhigay lacagta looga baahan yahay qofka 12-ka bilood oo lasoo dhaafay ama 3-da bilood oo lasoo dhaafay inuu shaqaystay. Taasna macnaheedu waxay ahayd dad badan ee u ogolaaday sharciga cusub inay dib inay u helaan dagpenger. Codsiyada hadda imaanaya marka 1-da October iyo wixii ka dambeeyo, in tagtigaas koraa loo qaadayaa sidii oo sharcigii hore u ahaybo 2019-ka. Waxaa kaloo la istaajinayaa macnaha dadkan oo maxay ahayd waxbarashada iyo dagpengerka isku wado. Qofkii hadda oo u socoto waxbarasho asigoo dagpenger qaato, waxaa lasoo bandhigi doonaa sharciyo oo macnaha la dhaho overgangsregler ama sharciyo kumeel gaar ah ilaa iyo laga wada dhamaystirayo in laga istaajiyo. Laakiin dadka cusub oo hadda dagpenger u socdo oo laakiin raba inay hadda kadib waxbarasho bilaabaan, dadkaas waxaa qasab ku noqonayo inay codsi diraan inay dagpengerkooda haystaan intees waxbarasho sii wadayaan. Waxyaabaha kaloo la istaajiyey markii ku xiran tahay arrimahan sharciyada oo saameynta coronaha looga hortegayay waxa waaye sykepengerka ama lacagta oo xanuunka. Qofka hadduu xanuunsan yahay, kowga hore arbeidsgiverka haddii xanuunka uu la xiriiro waxyaaba ku xiran coronaha ama qofka inuu calaamada iska arko oo u baahdo inuu guriga joogo ama karanteena hadduu ku jiro oona gurigana ka shaqey karin oo u baahdo inuu guriga joogo. Marka ewel waxaa la samey jiray maalinta afaraad ilaa iyo maalinta 16aad oo waqtigaas lacagta oo sykepengerka arbeidsgiverka dibaa loogu celi jiray. Taasna macnaheed waxay ahayd arbeidsgiverka kostnad ama saameyn gaara kuma lehe inuu qofka guriga u joogo xanuun dartiid ama shaki oo ka qabo inuu corona ku dhacay. Taas waxaa maxay ahayd la istaajinaya marka maxay ahayd 1-da October. Laakiin dadkii, for example, 1-da October ka hor shaki ay iskaga qabaan coronaha guriga u joogay oo weli u socdo arrintaas u socoto, waxba saameyn kuma yeelanayso taas.
Aad iyo aad baa Cabdikariin u mahadsan tahay. Dabcan sida warbixinta ka muuqata, sharcigan wuxuu quseeyaa coronaha iyo isbeddelka coronaha ee ma quseeyo weli dowladda cusub ee iman doonta.
Maya, sharciga ma khuseeyo weli dowladda cusub oo imaan doonta. Waa sharci isbeddelka coronaha keliya khuseeyo, oona run ahaantii macnaha baarlamaanka badankiisa oo heshiis uu ku yahay in maadaama hadda jirin xaalad saameyn xoogan oo coronaha in la istaajiyo sharciyadii kumeel gaarka ahay oo run ahaantii keenaysa inay dowladda waxyaabaha oo caadi ahaanta sharciga ku qoran oo laga rabo dowladda inay bixiso in ka badan ay bixinaysay. Waxyaabaha la istaajin doono waxaa ka mid ah hadda, for example, lacagtan la dhaho compensationka.
Oo la siiyo dadka iskooda u shaqaysto ama dadka sharikadaha gaar kale ama maxay ahayd freelancerka dadka u shaqeeyo, oo awal ahayd bil walbaba inay codsan jireen report ay bixi jireen, macnaha in dakhligooda wax iska dhimay, sidii hore dakhligooda u haysan, oo sidaa darteeda dowladda u dhamaystiri jirtay waxyaabo ay ku bixiyaan, macnaha waxyaabahan la dhaho faste utgifter. Dadkaas xataa hadda waa laga istaajinaya 1da October. Waxaa kaloo isbedelaya omsorgspenger, oo ah lacagta oo qofka uu qaadanayo haddii caruurtiisa ay xanuunsan tahay. Sidaa ognahay kulligeena, macnaha waxaa jira maalmo cayiman oo qofka xaq u leeyahay. Waxay ku xiran tahay qofka hala inta caruur uu leeyahay, ama inuu keligiisa alleen omsorg oo caruurta ku leeyahay, ama in laba waalid yihiin. Marka waxaa jira macnaha maalmo gaarayo ilaa iyo macnaha maxay ahayd 12 ama 24, marba sidai xaaladda qofka ay tahay. Maalmahaas qofka xaq wuxuu u leeyahay sanadkii intaasoo maalmood inuu xanuun caruurta awgooda uu shaqada kaga joogo, iyadoo lacagtiisa qofkaas la dhimin. Marka lacagtaas sykepenger ma aha. Sida caadiga ah waxaa dhacdo inuu arbeidsgiverka lacagta, maadaama qofka caruurtiisa xanuunsan tahay ama barnehagaha maxay ahayd ka xiran yahay, in oo macnaha syk barn darteeda uu qofka guriga u joogo, lacagto arbeidsgiverka bixiyo ama mishaarka qofka isma dhimayo int maalmaha cayiman oo ku jiro. Lacagtaas dowladda usoo bedesh, usoo dib ugu soo bixiso arbeidsgiverka. Marka periudaha loo ogol yahay qofka la badiye oo laga dhigay in macnaha siday uga hortagto xaaladaha ah in barnehaagayaal qaar la xiro smitte awgeeda laga cabsanayo, ama karanteene ee barnehaagaha galshay, ama iskoolka oo karanteeno ku jiro, ama fasalkii oo karanteeno ku jiro. Ilmaha guriga hadday joogaan, waalidiinta labada mid u baahan inuu la joogo. Marka maadaamay kor iyo hoos ka badanayso 12 ama 24 maalmood sanadkii corona awgii, waa la badiyey arrintaas, maalmo maalmo aad uga badanaa laga dhigay. Hadda arrintaas way istaagaysaa, waxaa dib loogu soo noqonaa macnaha tiradii caadiga ahayd.
Aad iyo aad baad, Cabdikariin, umahadsan tahay. Waxaan rabay su-aal ka yara baxsan dhaqaalaha iyo sharciyada cusub oo NAV ku saabsan, laakiin inaan wax kaa weydiiyo. Maalin dhow, sidaan ognahay, gobolka aad ka shaqeyso, hay-adda NAV, qof baa lagu dilay. Dabcan waxaan maqlay in sharciyo cusub ay soo baxeen oo wax laga bedelay xagga amniga iyo waxyaabaha. Adiguna waxaad ka tirsan tahay ba hay-adda ay dhibaatooyin ka dhacday ee qeybta gobolkaas. Maxaa iyada noo sheegi kartaa?
Wallaahi saaxiib, arrintaas arrin aad u xanuun badanay ahayd, sababtoo ah xafiiskayga arrintaas ka dhacday. Marka waxyaabo badan oo isbedelo way imaanayaan, laakiin ilaa iyo hadda macnaha guud ahaan shaqaalaha iyo xafiiska, maadaama qof oo maalin walba la isla shaqeey jiray dhibaatadan soo saameysay iyo maxay ahayd iyo eheladeeda iyo shaqaalihii meesha ka shaqeeyay dhammaantooda. Marka weli macnaha lagama soo saarin arrimo buuxdo. Marka waxaa jeclaa lahay macnaha in mar kale insha Allah markay xaaladda xoogaa kala caddaato aad dib uga hadalna hadduu Ilaahay idmo.
Aad iyo aad baa, Cabdikariin, umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa mar walba sida aad nogala qayb qaadato barnaamijyada noocan ah ee aynu dadka Soomaaliyeed ee Norway ku dhaqan bulshadana ah ugu soo gudbinayno xogta taalla hadba xafiisyada dowladda ee aysan ka warhayn. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdi.
Aad u mahadsan tahay adiga mudan, Cabdirasaaq.
Daawadayaal, maanta halkaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii dhacdooyinka toddobaadka oo isbuuciiba hal mar aanu idla socodsiino. Tan iyo inta aynu isbuuca kale ee soo gelaya wada xidhiidhano ama aanu barnaamijkan oo kale isku imaano, waxaanu leenahay nagala socda halka aanu ku leenahay barta Facebook NorSom News. Sidoo kale nagala socda norsomnews.com oo iyadana aan ku leenahay dhinaca website-ka. Sidoo kale waxaad ka daawan kartaan barnaamijyada haddii aadin dhaafaan YouTube-ka NorSom News TV.